Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan maanta keeg laga sameeyey muus ama banana saa u taqaaniin. Maasha Allah, waxbaan isku dardarayaa muuska iyo badhar iyo sokor. Hadda muuskaan fiiqanayaa. Muuska markaan fiiqdo kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjarto oon dhameeyo, aad iyo aad horta wasaqda looga qaadaya, si fiican loo fiiqayaa. Markaan u jarjaro si fiican waan jajabinayaa. Markaan jajabiyo, yacni qaada u qaadanaa marka ugu horeyso. Qaadadiina waa ii shaqeyneyso. Markaa haddii qaadada shaqeyn weyso kadib waxaan la tagayaa birta. Marka birtaas si fiican iigu sameyneyso oo iigu hagaajineyso. Marka si fiican iigu shiido kadib ayaan sameynayaa waxyaalihii kale ku dardarsanaya. Hadda mooska iyo sokorta isku soo jajabiyey, waan isku shiidayaa si fiican inay waxay noqotay soft inay noqoto doolshaha dhexdiisa, inkastooba oo loos lagu shubaayo, laakiin horta mooska iyo wixii aan isku jajabinayay sokorti. Kadib waxaan ula tagayaa ujeeda sidaasaan ka dhigay. Marka saas ka dhigo, haddana waxaan aan qaadanayaa adiga doolsho oo maasha Allah uu noqonayaa. Markaas hadii si fiican u hagaajiso, hadii ukuntii aan ku darayaa. Ukun saddex xabo ukun aa ku darsanaysaa sida aad jeceshahay, hataa laba xabo ku darsan kartaa, laakiin aan saddex xabaan jeclaystay inaan ku daro saddexdaas xabo ukunta ah. Kis oo heel ahaan ku daraa. Heelka kastoo yar wuu soo taagtaagan yahay, laakiin waa ii sheeg heel adi carafkaasaa looga baahan yahay, maasha Allah. Wax yar oo waxaan ku darayaa adiga qaado oo yacni oo tiran oo baking ah, baking powder. Marka waxaan kaloo ku darayaa haddana wax yaraan raacsiinayaa si iigu yaraanin. Waxay agyaal bakeeri oo subag ah ama saa u taqaanin butter. Waan isku walaaqayaa, xoogaa isku gedgedinayaa si uu isu dhexgalo. Marka si fiican ugu shiido sokortii iyo ukuntii iyo wixii dhan, caano, bakeeri caanana waa ku daraya oo qandac ah waa kusoo daray. Ma arkin saan u maleynayo, idinka ma jeedin. Iyo hadda waxaan ku darayaa loos oo almond loo yaqaano, loos aan dhahna anaga, oo lasoo didilaaciyay. Sidaasaan kusoo gataa, waxaa laga gadaa Walmart aan kasoo gatay. Waa kadib haddana burkaan ku darayaa. Bura xooga ku shubaa. Burka markaa xooga ku shubto isha waxaa laga yaabaa inuu igu yaraado, hadhow kastaas ku darsanaa. Haddana kadib aan ku daraa. Hadda waa walaaqayaa, si fiican aan u walaaqaa. Waan walaaqa aad, waa inuu isu dhexgalaa waxa oo nadiif kuu noqdaa. Waxa oo burbur inuu haduu kasoo taagmo doolsho bilaash waaye. Marka burkii haddana kasta kale ku darsaday, waa kaaba waan garaacaya si fiican. Waa inaa u garaacdaa oo yacni isu dhexgalaa, aad inuu u fiicnaada fiican. Doolshaha dhow dhexdiisa suuf suuf uu noqonayaa, maasha Allah kuu noqonayaa. Markaas hadda saxankii waxaan marinayaa badharkii. Badharka markaa mariyo, waaba kaay oo mariyo. Hadii qaadada marinaya, yacni xoogoo yaali sooma xabaar yar ii yaali. Haddana waan soo gedinayaa inta saxankaan ku gedinaya. Hadeertaan saxanka markaan ku gediyo, waa kana aan ku shubaayo. Saas uu ii noqdaba. Adeegna inuu kaa noqdo lama rabo, biyo inuu noqdona looma baahno. Waxaa loo baahan yahay xoogo adiga inuu isreebo. Biyo hadduu noqdo hadhow jileec zaaid uu noqonayaa, kala dhacdhaca. Maasha Allah, waa kaay baaquliga aan tirtiranayo. Baaquliga waxba kuma reebin, nadiif aa laga dhigaa, soo uma jeedid. Maama Xaliim waa dhuuni miyaa la dhihi doonaa. Maasha Allah, waa kaftan. Maasha Allah, waa kaa koraan geliyey, hoos ma dhigaaye because hoos hadii laga daqiiqo 30 daqiiqo kadibna kana soo bixiyey. 30 daqiiqo kadib oo aan kasoo bixiyey meesha, waan jarjaranayaa hadeertaan, waan toosinaya. Sidaas uu kusoo baxay qurux, maasha Allah. Sidaana loo jaraa, dhac khatar iga dheh. Waa kaa Sidaasaa loo jaray dhexdiisa arag, mana maxaa la dhihi jiray, ceyriin ma ahan, waa suuf suuf waay, maasha Allah. Looskana zaaid loogama arko, khatar waay. Mooska iyo looskan ku dhehe ee haddaad isku darsatid, maasha Allah, ciidan way ku fiican tahay. Maalintii ciidda haddii Ilaahay ka raali noqdo waad sameysan karteen gaxwada iyo isagii waa kaa. Ani afurkaan ku jeclaadaba, maasha Allah waaya. Markaan saas timirta u goosto, gaxwada iyo doolshaha soo agdhig waaye, maasha Allah, khatar waan ku dhehe. Soo dhiyaaca, like, share, ducada dhammaantiina. Waxaa la dhahay shimbir waxay ku buubtaa baal, baalashan waa xaggiina, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah. Waana ku cusbahay, waa inay isoo dhaweysaan oo garab.